Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibaddiisa galay, islamarkaana safar uu ka baaqsan karay galay, kana degay dalka Norway maalinkii shalay ahaa, xilli gobollada dalkeena, gaar ahaan gobolka Galguduud, uu la kulmay marxalado dagaal oo ay ku nafwaayeen Soomaali aada u fara badan. Ma ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dalka dibaddiisa u safro, iyadoo ciidamadii qaranka iyo ciidankii deegaanka ee Macmusleyda ay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ugu dhinteen difaaca dalka. Sidoo kalena dhinaca kale, daawadayaal, gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaalo qabiileedyo ay ku hobteen dad badan oo Soomaaliyeed. Tirada dhimashadana waxa ay ilaa ay hadda kor usii dhaafaysaa 60. Hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka tirabeelka ah ee fashilku hareeyey ama uu ku gadaaman yahay ayaynu wax yar falanqayn doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Qodob kale waxaynu ka dhihi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ninka la yidhaahdo James Swan ayaa waxa uu wada hadal xasaasi ah uu la yeeshay madaxdii hore ee Soomaaliya ee kale ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalkan wuxuu daarnaa sidii dalka looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 2026 15-ka May, islamarkaana dalkan ay uga qabsoomi lahayd doorasho dadban oo ah tii shalay xilka lagula wareejiyey, maadaama doorasho qof iyo coda aysan suurtoobayn marka la eego dowladda oo wakhti yar ay u harsan tahay, hal sano iyo wax yarna ay u dhiman tahay. Qodobka saddexaad ee aynu barnaamijkeena ku faaqidi doono waxa uu noqon doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, sidee looga hortegi karaa ama loo hor istaagi karaa dagaalada soo noqnoqonaya ee dhex maraya beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ay saddex marxaladood sabab u yihiin, kuwaas oo galaafanaya nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Halkani waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo YouTube. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed ee aada u tabeen marka la eego hogaamintiisii, iyadoo uu habkii u hogaaminayay dalka laga soo bilaabo February 8-deedii 2017 ilaama 15-kii May ee 2022 dadka Soomaaliyeed ee aada u jeclaysteen hogaamintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa muddo 2 sano iyo wax yar ah. Dabcan sanadkii saddexaad ayaa hadda u bilowday. Tirada safar ee uu galay marka la eegana 100 ayay kusii dhow yihiin. Safarada qaarkood ayaa waxay ahaayeen safarro maalaayacni ah, islamarkaana uu ka baaqsan karay madaxweynaha oo u diri karay ra-iisul wasaarihiisa ama wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddii meel ay xaflad yar ka jirto xataa u safraya, taas oo noqotay arrin la yaab ah, iyadoo oo dalku xaalado adag wajahaya ayuu mararka qaarkood safarro uu ka baaqsan karo madaxweynuhu uu gelayaa. Wuxuuna u muuqanayaa madaxweynuhu inuu dalxiis iskaga jiro, islamarkaana uu jabiyo rikoor ah inuu noqdo madaxweynihii ugu safar badnaa ee caalamka marka la eego 2da sano ee uu joogo iyo sidoo kale sanadka saddexaad oo bilaabanaya iyo xaddiga safarada uu galay madaxweynaha ayaa waxa ay yihiin kuwo tirabeel ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed calaama su'aal aad u weyn ay gelinayaan. Arrinta cajiibka waxay tahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo halisa ay ka dhaceen gobolka Galguduud ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan ka tirsan maamulka Galmudug. Gobolka dhanka Ceeldheer waxaa ku dagaalamay kooxda argixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab oo saddex ah kasoo weeraray degmada Ceeldheer, waxaana halkaas difaac adag kala hortegay ciidamada geesiyaasha ee soo majeestayaasha ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka qaybahooda kala gedisan iyo ciidanka deegaanka. Askar badan ayaa halkaa ku shahiiday, iyadoo markaasi dhaawac iyo dhibaato iyo dhimasho culus loo geystay kooxda argixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab.
Dhinaca kale ee gobolka waxaa dagaalamay beelo iyaguna kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale, kuwaas oo iyaguna beelo walaalo ah oo deris ah, kuwaas oo dagaal kharaar oo dhex maray ay ku geeriyoodeen tiro dad kor u dhaafaya ilaa iyo 60 ruux, iyada oo dhimashadu ay marba mar kasii dambaysa ee xaddigaas kasii badanayso, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Maxaa yeelay dhaawaca dagaalkaas ka dhashay ayaa ahaa mid baaxad leh. Dowladda Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda wax tacsiya kama aysan bixin amaba kama aysan hadlin, baaq kama aysan dirin, islamarkaana kuma aysan bixin dagaaladaas dadka Soomaaliyeed dhex marayaan. Xasan markii dalka loo dhaariyey waxaa loo dhaariyey in uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed ilaalinayana wadajirka, midnimada iyo sidoo kale badqabka ummadda Soomaaliyeed. Dhiigga Soomaalida ee daadanaya ee markaasi sida xanuunka badan u daadanaya, tarabtarabka ee markaasi dadkanagu u la'anayaana, waxaa muuqata inuusan wax mas-uuliyada uusan iska saarayn. Dhinac wuxuu leeyahay argagixisada Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, mana jirto dhiirigelin muuqata oo uu sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey saraakiil dalka dibaddiisa ka timid si ay nafta u huraan. Qodobka markaan halka uga imaano daawadayaal, qodobkan kale ee ku aadan in beelaha Soomaaliyeed ee islaynaya iyo dhimashada iyo dagaalka dhacay xataa wax kale iska daaya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu ay u quuri waayeen tacsi, taas ayaa waxayba noqotay arrin kale oo iyaduna xanuunkeeda leh. Waxayna arrintaasi fariin dadban u diraysaa dadka Soomaaliyeed in ay la kulmayaan dowlad la'aan aan caadi ahayn, islamarkaana ay tahay in si iskooda ayagoo ay u tashtaan. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay in ay qaataan doorkooda muhiimka ah oo ay kala hor istaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed isku baaba'aya. Waa tahay daawadayaal, qodobka haddaan halka uga sii gudubno, isla qodobkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu mar walba caan ku ahaa marka waxyaabahan oo kale ay dhacaan ama musiibooyin ay dhacaan dad Soomaaliyeed ay isku riiqmaan in uu tacsi iyo baaq ka diro. Mararka qaarkoodna wuxuu ku bixi jiray wafdi sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala gedisanaa, sida ciidamada xoogga dalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale, si ay arrintaasi uga hortagaan, islamarkaana beelaha Soomaaliyeed ee dirirtu ay dhex martay ay dhiigga halka ugu joojiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadan jirtay door la yaqaano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale safar maalaayacni ah uu ka baaqsan karo dalka dibaddiisa ugama bixi karin, waana arrin runtii lagu ammaano ayay ahayd. Dabcan waxaana keenaysa in ummadda Soomaaliyeed aan xusuusino amaba ay xusuustaan in ay la kulmayaan runtii dowlad la'aan. Afka dowlad ayaa ka jirta, laakiin dowlad u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed halkani kama jirto, ee dowlad ka shaqaysanaysa oo musuqmaasuq ku howlan oo safaro dalxiis isaga howlan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta. Waa sida ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, ma ahan sida annagu keliya aynu qabno. Dhinaca kale maxaa dhacay daawadayaal? Haddii aan wax yar sawirada tuso, James Swan oo dhowaan mar kale loo soo magacaabay inuu noqonayo ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, waxa uu xalay la kulmay daawadayaal, aan hal mar idin tuso sawirada. Wuxuu la kulmay ilaa shalay ilaa xalay uu kulan dhanka meeting ama telefonka kula qaatay madaxdii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ka wada hadleen ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse horta marka hore aynu idin tusno sawirada. Waa tahay daawadayaal, sawirada aa u jeedeen, sawirka koowaad waa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne iraada Sheekh Shariif iyo James Swan. Sawirka labaadna waa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale James Swan. Maxay ka wada hadleen? Soomaaliya in ay doorasho ka dhacdo ayaa calaamad su'aal aad u weyn ay dul hoganaysaa hadda marka la gaaro May 15-keeda 2026. Xasan Sheikh oo dastuurkii raalliga lisaga ahaa ummadda Soomaaliyeed ay markaasi isla ogolaayeen ee wadar ogolka lagu ahaa meesha ka saaray, islamarkaana dastuur cusub samaystay, ayaa isku dayaya inaysan dalku doorasho ka dhicin muddadaas, taas oo carqalad u horseedi karta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliya inay kala dhaqaaqaan keeni karta. Saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin aynu la xiriirnay oo ka agdhow madaxdii hore ee Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in James Swan uu kala hadlay madaxdii hore ee Soomaaliya sidii marxaladda dalka uu ku jiro ee halista looga badbaadin lahaa, islamarkaana doorashada 2026 15-ka May ee xilligeeda ku dhici lahayd. Arrintaas ayay ka wada hadlayaan.
Ka Qaramada Midoobay ahaana waxay iyaguna walaac ka muujinayaan ujeedooyinka iyo doonista kooxda Damujadiid oo ugu sareeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo raba in dalku aysan ka dhicin wax doorashaa. Daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay in Xasan Sheekh uu ku dadaalay xataa in uu xiro gebi ahaanba Qaramada Midoobay xafiiska iyo xarunta ay ku leedahay Soomaaliya, ergeygaan lasoo magacaabayna gebi ahaanba meesha laga saaro. Qorshahaas ayuu dhowaan isku dayey. Ujeedkuna waxay tahay, wuxuu u gogol xaaraya ayaa la leeyahay in uu xukun dictator uu ku qabsado dalka, isla markaana uusan ka kicin kursiga, taas oo dadka Soomaaliyeed ay walaac aad u xoog badan ay ka muujinayaan. Hase yeeshee waxaa arrintaas iyada aad diiday ayaa la leeyahay Maraykanka iyo United Nationka oo laftigoodu sheegaya in arrintaasi aysan ahayn arrin sidaas u sahlan. Xasan Sheekh wuxuu rabaa cadaadiska kaga imaan doona Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, cambaareyti iyo sidoo kale war-saxaafadeeyada soo bixi doona markuu isku dayo inqilaab inuu dalku qabsado inuu ka baaqsado, isla markaana uu xukun dictator dalka uu ku haysto. Laakiin Qaramada Midoobey tijaabooyin badan ayay marsiisay marka la eego wadamo saan oo kalaha, sida hadda wadamo badan waxaa jira Qaramada Midoobey ay wakiil u joogeen, wakiiladaas oo markaas u kala dabqaadayay dhinacyada siyaasadda isku haya. Hase yeeshee markii laga dhex saaray qaarkood ay wadamadoodii isku burbureen. Inkastoo Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana inay dal madax bannaan ahaato oo siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda iyadu iskeeda ay wadato ay fiican tahay, haddana marka la eego Xasan Sheikh iyo waxa uu damacsan yahay ayaa waxaa laga baqayaa dadku in khatar kale uu dalka u horseedo. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, maxaa keenaya dagaal beeleedyada soo noqnoqonaya? Dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo lagu soo tiiriya tacbeelay, islamarkaana waalidiin Soomaaliyeed laga yaabo in ay ku soo koriyeen si silac ah oo ay ku jirto agoonnimo, rajaynimo, duruufo adag oo dhaqaalo darri ah, ayaa markii ay weynaadaan islamarkaana lagu soo tabcay waxa ay si fudud ugu geeriyoonayaan dagaallo sokeeye oo dhex maraya qabaa'ilo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kacaya ilaa iyo saddex arrimood. Dagaalada qaarkood way siyaasadaysan yihiin oo waxaa la aaminsan yahay in siyaasad ay ka dambayso, si gaarana xukuumaddan inay qayb ka tahay dagaallo siyaasadaysan oo ka dhacaya beelaha dhexdooda iyo deegaanada iyo maamulada qaarkood. Dagaalada qaarkoodna waxay ku bilaamayaan daaqsin, halka dagaalada qaybtoodna ay ku bilaamayaan dekanooyin qaarkood muddo soo jiitamayay, islamarkaana nin loo dilayo reer hebel ayuu kasoo jeeday. Sidee ummadda Soomaaliyeed uga baaqsan karaan? Waayo hal goob inay ku nafwaayaan dad 60 kor u dhaafaya, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala gedisanaa inay yihiin, laga yaabo dad waxbartay iyo dad dhallinyaraa iyo dad nooc walba ay ku jiraan, aabbayaal Soomaaliyeed ay halkaa ku geeriyoodaan. Runtii qoysas badan ayay dhibaatadu saameynaysaa. Ilmo aabba lahaa ayaa aabba la'aan ay ku dhacaysa ama agoonoobaya. Gabdho rag ay qabeen ayaa sidoo kale halkaa ku inta badan Soomaalidu ragga waxa weeyaan mararka qaarkood markay kaftamayaan waxay dhahaan gabdhuhu waxba kuma noqdaan dagaalada. Kuwa ugu daran inay iyaga yihiin ayaan rumaysanaha runtii. Sababtu waxay tahay dhimashada marka laga yimaado silac iyo saxariir, hooyo wiilkeedii saaka isagoo nabad qabo uu ka tegey, laga yaabo inuu wax ka maqli waayey, deetana isagoo meeda loo soo celiyey gurigii, xanuunka ay dareemayso maamada way dareemi kartaa. Gabar Soomaaliyeed oo maanta ama xalay seexatay iyadoo nin leh oo maantana asay qaadaysa, runtii waa dareemi kartaa. Ilmo yar oo Soomaaliyeed oo isaguna xalay aaba lahaa laakiin maanta agoon ah, dhibaatada uu dareemayo dabcan waa dareemi kartaa. Arrimahan waa arrimo soo noqnoqday. Inta badanna waxaa laga yaabaa khaladaadka dhacaya in dhinac sabab ay ka noqdaan, laakiin dhinacii kalena in ay khaladkii iyaguna khalad kale ay ugu jawaabaan amaba iska celinta ay la gasho meelo adag. Marka sidee dadka Soomaaliyeed uga baaqsan karaan dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqonaya? Waa calaamad su'aal aanu ummadda Soomaaliyeed kordhigayno, sidoo kalena aanu insha Allahu dadka Soomaaliyeed inay ka tala bixiyaan aanu isku dayi doono. Barnaamij live-ana Qaranka TV bartaan ku leenahay YouTube iyo Facebook uu ka bixi doono hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Nagala soo qayb gal maanta barnaamijkaas, isla markaana fikirkaaga ku biiri ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal. Tan iyo warkan warkiisa xiga, waa walaalkiin Axmed oo idileh sidaas iyo ammaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo.